Ama nolosha iyo fahamkeeda, garashada aynu garanno noloshan adduunyo iyo waxaynugu nool lahay, waxaa ka ratibmaya acmaasheenna iyo waxaynu la qasdinayno. Nolosha oo la gartaa waa arrin aad u muhima. Waxaan isku dayi doonaa inaan in badan idinku akhriyo nusuus badan oo min kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu aleyh waalih wasalam ah, oo aan aad u jeclahay iyaga ururintooda keliya haddii laydin maqashiiyo inaa mawduuca waxaan uga gun leeyaa fahmi doontaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa inoogu tilmaamay inuu qofka bini aadamkaa abuuray, dhoobo ka abuuray, dabeetana ruuxu ku afuufay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u doortay qofka bini aadamkii inuu noqdo khaliifatullaahi fi lard, ama innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaa kaloo qur'aanku uu inoo tilmaamayaa intaa dabadeed taariikhda ghaybkee qur'aanku uu ka warramo mid ka mida waxay tilmaamaysaa in noolaha waxdo ama kownka baan idhaahdo doorasho la dooransiiyey, dabeetana bini aadamku uu doortay. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaala faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya in loo soo bandhigay ammaana, shay uu qur'aanku ku tilmaamayo cirka iyo dhulka iyo buuralayda iyo waxoo dhan, dabeetana ay diideen iyagoo naftooda ka dhowraya oo ka cabsanaya inay qaadi kari waayaan. Fa abayn ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dabeetana insaanku uu xambaaray amase uu aqbalay. Diidista lagu tilmaamay iyagu inay diideen lama mid aha tii Ibliis oo kale ee fa abaadii Ilaahay Ibliisuu ku tilmaamaya lama nooc ah, waayo Ibliis amar baa isaga la siiyey, laakiin qoladan qadiyaddooda waxay ahayd cardin. Inna caradna lamaana baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa loo soo carday, waa loo soo bandhigay, iyaga ikhtiyaarka la siiyey inay doortaan qadiyadda. Ibliis laakiin amar buu isagu ahaa inuu sameeyo, deetana wuu diiday. Waa mid labaadee Ibliis isagu istikbaaran buu u diiday iyo isla weyni, laakiin iyaga Ilaahay wuxuu leeyahay faashfaqna minha, iyagu istisqaaran bay u diideen, iyagoo isdhul dhigaya oo u arkaya inaanay qaadi karaynin. Insaankuse wuu qaaday shaygaasi ammaanadee insaanku uu qaaday oo aan odhan karno waa waxyaabaha dhaxalsiiyey inuu noolaha kale ka gadisnaadaa. Maxay tahy? Ma inuu Alle caabudaabaa oo cibaadada makhluuqaadka kale miyay diideen? Sawka Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa ku tilmaamaya: suma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaan faqaala laha walilardi i'tiyaa tawcan aw karha qaalata aataynaa taa'iciin, iyagoo mutiiciin oo caabidiin lilaahi subxaana wa tacaala u ah. Sawka Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka ku tilmaamaya in alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waddawaabu wakathiiru min annaas, kuwaasoo dhamme Allay caabudayaan. Tusabixu lahu samaawaatu sabc walard waman fiihinna wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Idan kownka oo dhamme Ilaahay buu caabudaya subxaana wa tacaala. Waa maxay wuxuu kaga gedisan yahay hadda? Muxuu kaga gedisan yahay? Ma inuu caaqil yahay? Sawka qur'aanku tilmaamaya maaha noolo kaloo dunida ku nooloo caqli leh inay jiraan. Bale qisatu Sulaymaan sawka qur'aanku inoo tilmaamaya maaha in shimbir uu ka soo warramayey Malikatu Saba iyo qadaayaadkeedii oo dhan iyo Ilaahay khayrkii inay caabudan iyo waxaasoo dhan, Yacnii inuu fahmayey maa xawlah iyo waman xawlah, gabadhaas iyo waxa agagaarkeeda joogay, waxoo dhan inuu wada garanayay. Bale sawka hudhudku tilmaamaya maaha, yacni miyaanay ahayn xaqiiqa uu inuu fahmayey kownkan iyo waxyaabaha ka socda iyo dadkani waxay samaynayaan waxaasoo dhammi? Maxaa haddaa insaanku uu ku soocan yahay? Ma inuu siday kuwan gaaladu yidhahdaan xayawaan ijtimaaciya yahayba? May, xayawaanada ijtimaaciga caalamku ay ku badan yihin. Waxaynu leenahay insaanku wuxuu ku soocan yahay inuu doortay ammaana. Ammaanadaasina waa shayga insaanka dhaxal siinaysa inuu khilaafada loogu talagalay uu fuliyo. Waxaynu odhan karnaa insaanku wuxuu soo maray laxda doorasho oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doorasho geliyey. Waxaa loo soo bandhigay baynu odhan karnaa noolaha in ay nimco ku waaraan haddii ay aqbalaan oo ay la yimaadaan nimcadaasi shuruud ay ku xidhantay, oo ah inay imtixaan galaan ama musaabaqa inay galaan, oo cidda ku guulaysataa ay hantiyayso markaasi almulki alkhaalid. Nolosha adduunku markaasi si aynuu fahamno waxaynu odhan karnaa waxay tahay waa daar alibtilaa ama waa daar alimtixaan ama waa meel qofka bini aadamkaa loogu talagalay in lagu itixaamo oo loogu itixaamayo imaa inuu guulaysto oo uu janno abadiya galo, inuu guuldarraysto oo uu naar abadiya galo. Laakiin bishart inuu janno abadiya galaa inay ku xidhan tahay imtixaanka loo qariray inuu galo oo ku guulaysto. Ammaanadaasi aad takaaliiftaasi inuu xambaaro ayuu aqbalay bini aadamku, oo hadduu ku guulaystana inuu janno galo, hadduu ku khasaarana inuu markaasi naar gelayo. Waxaynu leenahay waxa Alle subxaana wa tacaala markaa bini aadamka siiyey imkaaniya ficli alkhayri wa shar, ama inuu shar iyo khayrba samayn karo. Waxaynu leenahay sida ay cadaabtu u tahay ansab daarin liltacdiib oo ay jannadu u tahay ansab daar, meesha ugu fiicanee la ysugu nimceeyo, ayay dunida iyo qaabdhismeedkeedu wuxuu yahay sida u fiican ee laysu itixaamo. Dunida iyo qaabdhismeedkeedu waa sida ugu fiican ee laysu itixaamo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ku tilmaamaya alxayaati addunya bisamaawaatiha wa ardiha, cilalka ka dambeeya inuu ka mid yahay in basharka lagu itixaamo. Waa ka Alle Qur-aanku leh subxaana wa tacaala: wa huwa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fii sittati ayaam wa kaana carshuhu cala almaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Alibtilaa aw alimtixaan, in laysku itixaamo ayay samadan iyo cirkan iyo dhulkan iyo waxaan oo dhammi u dhisan yihin. Waxaan leenahay waxaa cilaaqada insaanka iyo zamanka ka dhexeeya ee geeri iyo nolol iyo tatawurkan tirada badan le uu bini aadamku marayo waa dhammaantii waxa loogu talagalay aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuxuu ka dhigay mid fahmaya kownkan uu ku noolyahay oo samiican basiiran buu ka dhigay. Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajan nabtaliihi baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, in la itixaamo daraaddeed. Bale waxaynu leenahay caalamulghayb iyo caalamu shahaada baa Ilaahay nolosha u qaybiyey, wax la arki karo iyo wax ghayb oo maqan. Waxa sida looga dhigay in bini aadamka la itixaamo. Hadday wax waliba mushaahada, wax walba indhaha dadku uu saari lahaa, imtixaanku uu iska yaraan kari lahaa. Walidaalik baa maalan xadiiska Bukhaari haddaynu u fiirsannay, kitaabuljana'iska uu ku soo arooriyey Imaam Albukhaari, wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka bini aadamka ah marka xabaasha lagu rido ee dadku ay ka jeestaan inuu maqlo, yacnii sanqadha kabahooda inuu dib u maqlo, oo dabeetana laba malak ay u yimaadaan oo ay weyddiiyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa wuxuu ka odhanayey.
Oo hadduu mu'min yahayna waa shahaato Ilaah iyo rasuulkiisaba uu qiro. Haddii uu de munaafiq ah ama kuwaasi gaalada ahaan laana, uu odhanayo waxba ma garanayo, oo ay ku odhan doonaan waxna ha garanin, dabeetana inay garaaci doonaan. Xadiidka maxallu shaahidka aynuga soconnaa wuxuu yahay, waxaa lagu garaaci doonaa buu xadiidku tilmaamayaa bimataariqin min xadiid. Dabeetana dhawaaqa ka baxa waxa maqli doona man yaliihi hayru thaqalayn ayaa maqli doona, wax allaale iyo waxa u dhow oo aan ahayn jinka iyo insiga. Waxan kale xaqaa'iqdaasi xabaasha ka dhacaysa waxay u maqlayaan, iyagu imtixaan kuma jiraan. Laakiin bini aadamka waa laga qariyey si loogu itixaamo daraaddeed. Isagu kuma jiro, isaga iyo jinku kuma jiraan kuwa maqlaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha wuxuu u qaybiyey wuxuu qofka bini aadamkii ogaan karo iyo waxaanu ogaan karin. Qiyaamaha dhicistiisii baa ka mida, waa qofku goortuu dhimanaya ama geeriyoonaya ka mida. Waxyaabahaasoo dhan waa la qariyey. Waxa loo qariyey in qofka lagu itixaamo. Caalami shahaada qofka Ilaahay wuxuu uga dhigay adawaatulcilmi buu siiyey, samiican basiiran baa laga dhigay, saaxibu fu'aad baa laga yeelay. Kuwaasoo dhan waxa loo siiyey baynu leenahay in la itixaamo. Noloshu qaabka ay u dhisantahay oo dhammi baynu leenahay waa qaab ku salaysan alibtilaa. Nolosha fahamkeeda xaqiiqiga ahi wuxuu yahay inuu qofku garto xayaatada adduunyo inuu u joogo in la itixaamayo, inaad ku raaxaysanayso iyo inaad ku barwaaqaysato iyo maaha. Nolosha adduunye waxaa loo joogaa ee loogu nool yahay inaad tahay qof imtixaan ku jira. Imtixaankaasi natiijadiisuna maalinta qiyaame inaad la kulmayso oo aad ka mid noqon doonto markaasi kuwa janno loo dareeriyo, ama aad ka mid noqon doonto kuwa cadaab loo dareeriyo. Si imtixaanka bini aadamka loogu dhammaystiro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu ku abuuray jawaanib caatifiya, jawaanib shahwaaniya. Waxaa lagu abuuray qofka bini aadamkii xoolo jacayl, boqortooyo jacayl, sultaannimo jacayl, waxyaabahaasoo dhan. Waxaa bini aadamka lagu dhex nooleeyey nolol loo sakhiray oo loo fudaydiyey. Qofka bini aadamka waxaa Alle subxaana wa tacaala uu noloshiisa ka yeelay qof dareemi karaa dhibta, gaajada, xanuunka, murugada, baqaha, tiiraanyada, werwerka, waxaasoo dhan inuu dareemo. Waxa kaloo nolosha laga yeelay waxaasoo dhan wax ku sababi kara inuu boqo, tiiraanyoodo, werwero, murugoodo, waxaasoo dhan wixii sababi lahaana isaga waxa laga dhigay inuu qaabil, qaabiliya inuu leeyahay waxaasi inuu dareemo. Kownka dhammaantiina waxa laga buuxiyey waxyaabahaasi wixii qofka ku sababi lahaa inuu dareemo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala uu nafta bini aadamkaa ku tilmaamaya: zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisaa waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati walancaami waalxarth, dalika mataacu alxayaati addunya. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa nolosha gebigeeduba, xataa carruurta la dhalaya, wuxoo dham inay imtixaan yihin. Waaclamuu annama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxaa Alle subxaana wa tacaala tilmaamaya xataa dhulka iyo waxa kor saaran ee lagu qurxiyey oo dhammi, innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay markaa shakhsiga bini aadamkii qaabka Alla uu abuuray iyo kownka uu ku dhex nool yahay qaabka loo abuuray iyo xidhiidhka ka dhexeeya qofka bini'aadamkaa iyo nolosha dhammaanteed waa qaab ah in la itixaamo qofka bini'aadamkaa. Xayaatulinsaan baynu leenahay markaa haddaynu rabno fahmi alxayaati addunya min awaliha ilaa aakhiriha waa imtixaan, waa mashaqa. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadaxan famulaaqiih. Laabudda min kabad walaa budda min kadx. Noloshu haddii la rabo in la fahmo waa nolol ku salaysan imtixaan. Waxaa jirta maalan aan odhan karnaa alfalsafa alcaalamiya marka laysku wada daro jawaanibtay kala gedisan oo dhan, marka ay isku dayaan Inay sharxaan nolosha guud ee bini aadamka iyo qaabku u nooliyey. Dhib baa jirta falaasafo kasta caqligooda daalisa oo ay sharxi kari waayaan, ah maxaa dunida sharku u jooga? Waxaa laga yaabaa bacd kiristanka ka mid ah, gaar ahaan Jehovah Witness iyo qolyaha la midi, su'aalaha koowaad had iyo goor dadka muslimka ay ku wajahaan ama ay weydiiyaan waxa weeyaan: Ilaahay hadduu Raxmaanuraxiim iyo caynkan iyo maxaa dadka badh u dhibaatoonayaan oo u gaajoonayaan caynkan ugu dhacayso? Miyaanu Ilaahay raxiim ahayn oo raxmaan ahayn oo caadil ahayn oo caynkan? Kaannama ay jecel yihiin inay kuu sawiraan sifaadkani nooc min adulmi inay tilmaamayaan hadduu kuwa ku sifoobay, waaqacana lagu hayo dad dhibaataysan oo mushkilaadkan ahay. Laakiin waxayn leenahay nasqi falsafiyo caalamka kor yaalla oo sharxaya alxayaati dunya ma jiro ila alkitaab wasunna mooyaane. Waxaan leenahay dunida tan inay mushkiladani ka jirto oo ay qaabkan u taallo oo waxaanoo dhibi yaalliin aslan baa loogu qastiyey, waayo waxaa loogu tala galay in laysku itixaamo. Waxaa la tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala bini aadamka in khaliifatullaahi fi lardi laga dhigay, sababtuna waxay tahay in la itixaamo. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard warafaca bacdakum fawqa bacdin darajaat liyabluwakum fima aataakum baa Ilahay leeyi. Suma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Waxay aayaadkaasina tusinayaan xataa mansilat alkhaliifa inay tahay in layna eego bal waxaynu qabanno, in layna itixaamo. Waxa bini aadamka loogu yeelay inuu qaab bulsho u noolaado, inuu reer yeesho, inuu xadaaraad yeesho, inuu duwal yeesho, aldawaahir alijtimaaciya waxa lagu tilmaamo social systemsku inay jiraan, waxa loogu yeelay in la itixaamo. Wakadalika fatannaa bacdakum bibacd liyaquuluu ahaa'ulaa'i mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bini aadamka uga yeelay kuwo ku kala gedisan arsaaqda, cilmiga, caqliga, xoogga, caafimaadka, quruxda, deeqda, wax kasta kuwo ku kala gedisan si loo itixaamo. Waxaan leenahay xataa xidhiidhka ambiyada iyo bini aadamka ka dhexeeya wuxuu yahay in laysku itixaamo. Rusushu, wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ila inahum layaakuluuna altacaama wayamshuuna fi laswaaq wajacalnaa bacdakum libacdin fitnah atasbiruun baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa ka aayadda kale Ilahay leey: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi alxayaati addunya warafacnaa bacdahum fawqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Mujtamaca waxaa loo kala tegsiiye, loo kala tafaraaruqiyey in laysku itixaamo. Waxa badh khani looga dhigay ee badh fuqaro looga dhigay ee badh loo curyaamiyey, badh dhibtu u haysato, in laysku itixaamo. Waxaynu leenahay bal Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka mid quru ka dhigi kari lahaa. Waxa midabada loogu kala yeelay ee qabaa'ilka looga kala dhigay ee shucuubta looga kala dhigay inay imtixaankan galaan. Walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida walaakin liyabluwakum baa Ilahay yidhi, walaakin liyabluwakum fima aataakum. Alla wuu awoodi karayay subxaana wa tacaala inuu umma waaxida idinka dhigo fi kulli alashyaa, laakiin laydinkama dhigina, waxaa laydinka dhigay mujtamacaad mukhtalaf kala oo kala gedisan oo kala fog. Sababtuna waxay tahay in laysku itixaamo. Haddaan weedhan soo koobo, waxaan leenahay fahmi alxayaa waa eray iska kooban baynu ku sharxi karnaa. Nolosha tan dhammaanteed macno kaloo ay samaynaysaa ma jirto, allahuma ila alikhtibaar walimtixaan inay tahay mooyaane. Waa tajriba ibtilaa'iya. Waxaa Qur'aanku uu tilmaamaya: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waxaan idinku itixaamayaa gaajo, baqe, xoolo yari, nafyari, waxaasoo dhiba. Waa walanabluwannakum baa la yidhi.
Ilaahay baa wuxuu leeyahy: latublawunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kasiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur. Qofka bini aadamka Ilahay wuxuu ugu talagalay in lagu itixaamo bilaalaam, hadday gaajotay, hadday faqritay, hadday mowtay, hadday masaa'ibtay iyo hadday tay dhibaatooyinka badan ee dhaalimiintu samaynayaan. Dhaalimiinta waxaa lagu itixaamay bisulta waalquwa, waxa kan inay iyana bal siday u isticmaalaan ama noocay u galaan in la eego. Waxayn leenahay marka iimaanku waa wejiga xaqiiqiga ah ee la rabo in looga jawaabo imtixaankaasi, oo ah hadduu dhib iyo mashkilad yahayna in lana sabro, sidii looga bixi lahaana Ilaahay loo tala saarto, loo camal galo. Hadduu waxaa lagugu itixaamay nimco iyo sultaan iyo jaah iyo qurux iyo wax la noocayeyna, waa nooc min alimtixaanaat, in Ilaahay looga mahad celiyo subxaana wa tacaala oo loo mahadnaqo. Tajribadu hadday binicmatay, imtixaanku hadduu binicmayey iyo hadduu biniqmayey waa sawa, waa imtixaanuun. Hadaad sultaan iyo xoolo badan iyo nimco iyo waxaan haysataan, waa nooc min alimtixaan. Haddii faqri iyo gaajo iyo ibtila iyo mushkilad iyo kani jiro, waa nooc min alimtixaan. Wejiga keliya ee uu qofku imtixaankaasi kaga gudbaana waa hadday mashkilad tahayna inuu sabarki iyo waxaan ula yimaado, hadday nimcada iyo barwaaqada iyo badhaadhaha iyo kan tahayna inuu shukri la yimaado. Waxaan leenahay marka qofka saabirka ah cala alibtilaa'aati almu'lima ama shaakirka ku ah cala alibtilaa'aati almumatica, qofka shukri naqaya iyo qofka sabraya labaduba ibtilaaga kani wuu ku sii bataa markay nimcada ama baladas ay ula yimaadaan wejigii xaqiiqigee la rabay inay uga jawaabaan. Sida daraaddeed waxaan odhan karnaa ibtilaa'aadku dadku way ka werwaraan, waayo noloshaanay saani u fahmin. Dadka badh waxa werwer badani uu ka haystaa, qof baa laga yaabaa in mashkilada qabsato ama waxyaaba badan, markaas waxa laga yaabaa inta badan faham qaldan inay dadku ku sharxaan. Lakiin waxaan leenahay waxaa dhici karta ibtilaagu inuu u yimaadaba lilrifca, in qofka la kor yeelo daraaddeed, si uu qofku u gaadho aqsaa darajaati alkamaali albashari oo aanu si kale ku gaadhi karin ila alibtilaa mooyaane. Walidaalik ayaa xadiidka uu warinayo Muscab ibnu Sacad, Sacd ibnu Abi Waqaas wiilkiisa uu aabbihii ka warinayo, ee Imaamu Tirmidi uu soo saaraya uu leeyahy waa xasanun saxiix, Albaanina saxiixadiisa uu ku tasxiixinayo. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saxaabigan baa wuxuu ku yidhi nebi: qultu yaa rasuula Allah, ayu nnaasi ashaddu balaa? Dadka yaa ugu bale badan, yaa ugu dhib iyo mashkilad badan dadka, ayaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku tilmaamay alambiyaa. Dadka waxaa ugu dhib iyo mashkilad badan alambiyaa. Xadiidku wuxuu leeyahy thuma alamthal faalamthal. Wuxuu kaloo dadku u kala dhib badan yahay siday u kala fiicni badan yihin ama alaagtii ugu kala dhow yihin. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayaa fayubtala alrajulu calaa xasabi diinihi, qofka in la itixaamo oo ibtilaagu ugu yimaado hadba diintiisu intay leegtay, graafka iimaankiisu markuu kor u kacaba ibtilaa'aadkuna inay ku sii bataan, markuu hoos u dhacana in Ilaahay ka yareeyo. Fain kaana sulban, hadduu Adag yahay oo diintiisu ay xooggan tahay, ishtadda balaa'uh, wain kaana fii diinihi riqa ibtuliya calaa xasabi diinihi, buu nebigu leeyay. Diintiisa haddii jileec ku jirana, waxaa loo itixaamaa hadba inta ay diintiisu laagtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi wuxuu leeyahy: famaa yabraxu albalaa'u bilcabd xataa yatrukuhu yamshi maa calayhi khati'a. Imtixaanka iyo belada iyo masaa'ibtu qofka kama suusho ee waa lagu wadaa, buu nebigu leeyahy, ilaa iyo qofku uu xad gaadho inuu dhulka kor socdo isagoo aan dembi saarayn. Idan waxaan leenahay balaagu wuxuu yimaadaa lirifca, in la kor yeelo. Waxaynu odhan karnaa ibtilaaga iyo imtixaanku waxay u kala badan yihiin siday dadka diintoodu u kala badantahy. Welibaan si kale u tilmaamo. Waxaad taqaaniin ardaygu markuu dugsiga hoose ku jiro imtixaan khafiifa laga qaada. Kullamaa aqoontiisu ay sii korodhaba, imtixaanaadka iyo qaabka loo sameeya way ka sii adkaadaan. Markuu heer jaamici gaadho qofku, qaabka loo itixaama wuu ka adkaadaa qofkii dee elementary ama dugsi dhexe ku jiray ama dugsi thanawiya ku jiray. Idan darajaadkiisa cilmiga iyo aqoontiisu markay sii korodhaba, imtixaanaadku gelaya way sii bataan. Fakadalika almu'min kulama irtaqa fi darajaati aliimaan, sulam iliimaanka markuu koru koraba, waxaa sii bata imtixaanaadka la gelinayo si ay u sii badato darajaadka uu gaadhayo. Walidaalik ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi Imaamu Tirmidi warinaya, xasanun saxiixa uu ku tilmaamaya, Sheikhulalbanina uu ku raacsan yahay, wuxuu nebigu ku tilmaamayaa: famaa yabraxu albalaa'u bilcabd xataa yatruku yamshi maa calayhi khati'a. Inuu lirifcayay waxyaabo badan baa tilmaamaya. Xadiidkaasi aynu tilmaamnay waa ixda riwaayaat. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa: ashaddu nnaasi balaan alambiyaa ثuma asaalixuun, in kaana axaduhum layubtala bilfaqr xata ma yajid axaduhum ila alcabaa'ata alatii yaxwiiha, wain kaana axaduhum layafraxu bilbalaa kama yafrax axadukum bilrakhaa. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in dadka ugu imtixaanka badan le ambiyada yihiin, dabeetana saalixiintu ay ku xigto. Midkood buu nebigu leeyahay saalixiintaasi faqri baa lagu itixaamaa ilaa ayaanu waxba ka haysanayn, in cabaa'ada yare uu huwan yahi mooyaane wax kaloo haysta aanay jirin. Laakiin buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, balaaga iyagu waxay ugu farxayaan sida midkiin idinka uu nimcada ugu farxo, sida xoolaha iyo adduunkan iyo waxaan ugu farxdaan ay dadka saalixiinta ibtilaa'aadkan ay ugu farxayaan buu nebigu ku tilmaamaya. Bale axaadiista saxiixa ee nebiga ka soo aroortay waxaa ka mid ah inuu nebigu ku tilmaamaya ina cidamu aljaza maca cidami albalaa, abaalmarka weynidiisuba inay ku xidhan tahay belada weynideeda. Wa ina Allaha idaa axabba qawman ibtalaahum. Weliba nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qoom hadduuna Alle jeclaado subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu itixaamaa. Faman radiya falahu ridaa, waman sakht falahu sakht. Cidda raalli noqotana raalli buu leeyahy, cidda cadhootaana cadho Alle buu leeyahy, walciyaadu billaah. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas buu wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka ah inay rifca u noqon karto mas'alada tani. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Tirmidi warinaya ee uu xasaninaya wuxuu leeyahay: idaa araada Allahu bicabdihi alkhayr cajala lahu alcuquuba fi ddunya. Haddii qofka Alla uu khayr la doonayo, mashkiladiisaba adduunka loogu horumariyaa, dhibtiisa adduunku ku qaataa. Haddii khayr Alle uu la rabo qofka kan, adduunka intuu joogu dhibtiisoo dhan qaataa. Wa idaa araada lahu bicabdihi shar amsaka canhu bidanbih xataa yuwaafi bihi yowma alqiyaama. Ka Alla sharka la doonayana dunuubtiisa dunida laguma abaalmariyo, waa loo kaydiyaa si bar qura loogu wada oofiyo booska naareeda sare uu leeyahay uu gaadho. Waxaan leenahay markaas ibtilaaga qofka mu'minka ah ku dhaca iyo ibtilaaga qofka gaalka ah ku dhaca.
Ama labada mashkiladood kala qabsataa wejiyo kala gedisan bay leeyihin. Kow, ibtilaaga qofka mu'minkii wuxuu u yimaadaa lilrifca watathiir, in kor loogu qaado ama in dunuubta lagaga daahir yeelo. Waxaa kaloo ibtilaagu dadka mu'miniinta ugu dhacaa litamxiis, in iyaga sufuuftooda la kala soco, kooda fiican iyo kooda xun la kala ogaado. Ma kaana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Aayaadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dadka mu'miniinta ah sidan ay yihiin inaan lagaga tegaynin ee la kala saari doono alkhabiisu watayib. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa kaana Allahu liyutlicakum cala alghayb. Haybkana laydinma ogeysiinayo, waana laydinkala saaraya. Maxaa lagu kala saaraya? Waa aayaadkii tacqiibka u ahaa Uxud, yacni ibtilaa'aadka iyo mushkilaadkaa ku kala baxaysaa. Markay mushkiladdu ummaddu ay gasho ayaa la ogaanayaa keeda munaafaqa ah iyo keeda iimaanku ka dhabka yahay, keeda wax kale ku lifaaqnaayeen iyo keedii khayrkuun waday. Mushkiladdaa dadka lagu kala ogaada. Ama haddii layska wada nimcaysan la wada socdo, dadku ma kala garto, lama kala garto. Idan haddii la rabo mujtamaca in tamxiis lagu sameeyo, in la kala soco, waa laabudda min ibtilaa'aat. Waliyabla, yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa in dadka la itixaamo oo Alla uu muujiyo maa fii suduurikum walayumaxisa maa fii quluubikum, waxyaabaha laabtiinna ku jira iyo quluubtiinnu si ay u caddaadaan. Walayumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Aayaadkaasoo dhamme waxay sheegayaan, koo waxaynu leenahay lilrifca, haaniyan waxaynu leenahay litathiir, haalitan waxaynu leenahay ibtilaaga qofka mu'minkaa ku dhaca waa litamxiisi sufuufihim, si loo kala saaro sufuuftooda. Tathiiru dunuub weyti waa xaqaa'iq ku sugan. Boos saro janno qofku inuu ku galo waa waxa sugaya. Bale waa kii xadiidkii saxiixeynka ku yaallay, muxuu tilmaamayay? Ibnu Cabbaas ayaa arday ardadiisii ka mid ah, Cataa ibn Abi Rabax buu wuxuu ku lahaa: ma ku tusiyaa imra'a min ahli aljanna? Haa buu yidhi. Waa gabadha madoowe halkaa joogta buu ku yidhi, gabadh suuxdima qabta oo madow meel fadhida. Waa xadiidkii sheegaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhan ay u timi iyadoo ka cabanaysa suuxdimo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: gabadh yahay, haddaad rabtana waa kuu ducayn inuu Alla kaa qaado, haddaad rabtana waad iskaga sabri, dabeetana jannaad leedahay. Waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, waan ku sabrayaa, jannadaan rabaa, laakiin marka aan suuxa un baan qaawismaaye. Ilaahay waxaad ii weydiisaa in Alla cawradayda i asturo. Haddaba dadkuunina cawradeeda. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu u baryey inaanay markay dhacdo cawradeedu muuqan. Ibnu Cabbaas markuu arko wuxuu dadka odhan jiray: ma rabtaan gabadh ahlu janno ka mida? Waa gabadhaa suuxdimaha leh halkaa fadhidu ku tilmaamaya. Idan qofku boosaroo janna a buu gaadhsiinaya, dunuubtu ka maydhaya. Siday dadku u kala khayr badan yihin buu ugu kala bataa dhibtu. Waa kii xadiiskii saxiixayn ku yaallay tilmaamayey. Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu yidhi: nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u soo galay isagoo aad u xumadoonaya oo aad u xanuunsanaya. Markaasaan idhi buu Ibnu Mascuud, markaasaan ku yidhi buu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, xoog baad u xumadoonaysa, innaka tuucaku wackan shadiida, xoog baad u bugtaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: ajal, haa, waxaan u xumadoonayaa laba idinka idinka midisay u xumadoodaan. Markaasaa waxaan ku yidhi buu leeyahay Ibnu Mascuud baa wuxuu ku yidhi: taa macnaheedu, Ilahay rasuulkiisa, waxa weeyaan in adigu laba naga mida ajarkooda leedahay, yacni maadaama adiga xumadaadu dhebel ay tahay, ajarkaaguna waa dhebel buu noqonaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ajal, dhalika kadalik, ma min muslimin yusiibuhu adaa shawka fama fawqaha ila kafara Allahu biha sayi'aatih wa xutat canhu dunuubuh kama taxutu shajaratu waraqaha. Waxayn leenahay marka ibtilaagu macnayaal badan buu u leeyahy qofka mu'minka ah. Qofka gaalka ah isaga ibtilaagu ku dhaca muxuu yahay? Haddaynu nidhi ibtilaagu waa qadiya laabudda ah inay waajahaan gaal iyo muslimba.
Ama ha noqdo mid faqri ama mid bukaan ama mid colaadeed, ama ha noqdo dhanka kale mid sulto, mid xoog weyn. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas baa Ilahay yidhi. Xoog iyo boqortooyo iyo mulki iyo waxaan in la helo waa wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Gaal iyo muslimba waa la soo maraya. Kula numiddu, yani Ilahay wuxuu tilmaamaya kuwan iyo kuwanba min cataa'i rabbik in wax laga siinayo. Laakiin labada qolo laba macno kala gedisan buu ku yihi. Binisba lilmu'miniina asaadiqiin markay yihiin, wuxuu yahay baynu leenahay waa rifca, waa koryeelid, dembigoo laga daahir yeelayo, tamxiis sufuuftooda lagu samaynayo, tarbiya fiican oo iimaaniyo la siinayo iyo ajarkoo loo kordhinayo. Markuu yahay ligayrihim ama lilmushrikiin, ibtilaagu muxuu yahay? Waxaan leenahay wuxuu yahay cilaajan wa tawjiihan wa indaaran wa icdaaran, intaba wuu yahay iyagana. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu leeyahy: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i wadaraa lacallahum yatadaracuun. Umamkii horaa Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala in rusul loo soo diray. Ummadaha hore Ilahay wuxuu sheegaya in lagu qabtay bilba'saa wadaraa, inay dhibaata qabsatay. Waa ummado gaaleed baa dhibaata ku dhacday. Waayo Ilaahay cilladuu sheegaya wuxuu leeyahy lacallahum yatadaracuun. Idan waxayn leenahay waa lilcilaaj. Bal nimcadu markay ka badatay inay fakeraan oo Ilahay u soo noqdaan subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu walakin qasat quluubuhum. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wama arsalna fi qaryatin min nabiyin ila akhadna ahlaha bilba'saa'i wadaraa lacallahum yadaracuun. Hadday tadarucaa samayn waayaan, hadday isdhuldhigi waayaan, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa haddana in nimco loogu beddelo. Ibtilaagii mashkiladda ahaa hadday Ilaahay ugu soo noqon waayaan subxaana wa tacaala, waxa la geliyaa ibtilaa kale oo binicma ah, in nimco loo dhiibo qofka oo iyana lagu itixaamayo bal siduu ka yeelo, lacallahum yashkuruuna aw yarjicuun. Ilahay wuxuu leeyay uma badalna makana sayi'ati alxasana xataa cafaw wa qaaluu qad masa aabaa'ana adaraa'u wasaraa faakhadnaahum baghtatan wahum laa yashcuruun. Makaana sayi'a alxasana baa loogu beddelaa. Laakiin haddii kaasina uu markaasi ka suurtoobi weydo, xaalatul isti'saal bay gaadhaan. Markaa isti'saal in Alla uu ku sameeyo kuwan laayo. Ilahay waa kale falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markay Alle ilaabeen subxaana wa tacaala ee ba'saaga iyo daraaga ay ku soo noqon waayeen, ayaa Ilahay wuxuu leeyahy fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, albaab walba waanu u furray baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin hadday kaana aqbali waayaan oo ay kibir ka sii qaadaan, xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay marka nicmada iyo niqmada, dhibta iyo dheefta, aragtida Qur'aanka waa isku macne, labadubana waa imtixaan, labadubana waa imtixaan la eegayo mowqifka aad istaagaysaa wuxuu noqonayo. Qofka bini aadamkaina noloshiisu markaasi waxay ka kooban tahay uun mawaaqiftuu istaagay markuu badhaadhaysnaa iyo mawaaqiftuu istaagay markii dhibtu haysatay oo laysugu geeyo ayuunbaa ah qofka iyo dhaqankiisii oo dhan ama noloshiisii oo dhan. Waxaynu leenahay marka nolosha dunidu haddaynu rabno inaynu si dhaba u fahamno, dhammaanteed waxay ku salaysan tahay alibtilaa, alxayaati dunya. Qur'aanku qisaska uu ina siiyo iyo ambiyadu Qur'aanku ka warramaana, iyaguna waxayn leenahay waa annamaadij albashariya assaamiya aw annaajixa fi libtilaa'aat weeyaan. Umamka kale uu Qur'aanku ka sheekeeyo ee iyana Qur'aanka ku yaallaan waa namaadij ama waa tusaalayaal kaloo bini aadam oo iyana ku saaqiday imtixaankii. Altaariikh alinsaani markaa waxa weeyaan waa atajriba alinsaaniya ama waa ibtilaagaasi qofka bini aadamkii uu soo maray. Qur'aanku qisasku inooga warramo oo dhammina waa qolo imtixaankii la mariyey ku guulaysatay Iyo qolo imtixaankii la mariyey ku saaqiday. Ambiyaduna iyadoo ay marka hore basharka tusaale u wadayiin, ayay haddana nebi walba haddaad Qur-aanka u sii fiirsato wuxuu mutakhasis gaara ku siiyey nooc min alibtilaa uu basharka aakhiro xujo ugu yihi, in isaga la mariyey oo ay macquulta intuu bini aadamku maro fii xuduudi taaqa albashariya inuu ka xadgudbi karo, qiyaamaha inuu shaahid ku noqdo. Waayo ambiyadu waxa weeyaan waa shuhadadii maalinta qiyaame dadka oo dhan ku markhaati kacaysay. Mathalan, namaadij fudud oo dulmara haddaan tilmaamo, ashaddu nnaasi balaa'an baynu ku tilmaamnay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, abulambiyaa, aabbannimo ayuu tusaale ku yihi. Qur'aanku wuxuu inooga warramayaa in lagu itixaamay aabbannimo. Waxaa la tilmaamaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore dhasha ka xidhay oo uu gaboobay oo uu da' gaadhay oo isagoo da'a uu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala oo Ilaahay wiil siiyey. Laakiin awlaaddu mar hadday imtixaanka ka mid tahay, ambiyada nebaa ku jira markaa takhasuskan la siiyey oo carruurtiisii lagu itixaamay. Ibraahim iyo Yacquub labaduba imtixaanaadkan way galeen. Nebiyullaahi Ibraahim waxaa la faray kii uu dadba ka haystay uu Ilaahay weydiistay inuu gowraco baa la yidhi gowrac. Waa imtixaan. Nin weynaaday oo da' gaadhay oo muddo badan aan dhalin oo hadda ilmaa la siiyey oo ilmihii hadda yaro taracrucay oo uu xoog yaro yeeshay oo haddana amar lagu siiyey midhkaa keliyana inuu birta mariyo. Laakiin wuu ku guulaysto markuu aqbalay inuu birta mariyaa, Ilaahay faraj u furay. Waa imtixaan aad u khatiira imtixaanka aabbannimo Ibraahim la mariyey. Tanoo qura maaha, xataa haddaad axaadiista u fiirsato, xadiiskii Bukhaari muxuu tilmaamayey? Markuu Ismaaciil intuu soo kaxeeyey iyo hooyadii uu kaga tegey Baytullaahi Alxaraam halka imika oo iskaga dhaqaaqay, muxuu uga tegey? Waa nebi qoyskiisii lagu itixaamay, laakiin waxaa loogu itixaamay bal qoyskan siduu ka yeelay iyo diintiisa qoyska kani waxay u geystaan. Dabeetana waxaa la yidhi intaad ilmahaaga iyo haweentaada qaadid meel lamadega aggee oo hal qarbadoo biyo ah iyo qarba timira intaad u dhigto iskaga tag. Nebi Ibraahim wuxuu dhigay haweentuu qabay iyo ilmihiisii meel lamadega ah, dabeetana uu iskaga dhaqaaqay. Haweentii way qaadan kari weyde meeshan cidlada ah ee aan reere deganayn ee biyo oolin ee waxba waxay haystaana ay tahay wax qarbad ku jira, harag yaroo la maalaasay in timiroo ku jirta iyo in biyo ku jira, la garan karo maalmo dabadood inay go'ayso, cid ay ciirsato kale aanay meesha oolin. Ibraahim markuu iskaga dhaqaaqay ka daba timi. Xadiiska Bukhaari suu sheegaya waxay tilmaamayaa inay muddo ka daba hadlaysay, yaad nagaga tegaysaa Ibraahimow? Oo u jawaabi waayo iska socday. Muddo markay daba socotay su'aal weydiisay, Allahu amaraka bi haada bay tidhi, cidladanaad nagaga dhaqaaqaysa Ibraahimow ma Allah ku faray? Haa buu ku yidhi, Ilaahay baa faray subxaana wa tacaala. Idan laa yudayicuna bay tidhi, haddii Alla ku faray haddaa Alla nama dayacaye, maca salaama, yani iska tag. Mar hadduu Alle amarkii ay tahay bannaankaa fadhfadhiista oo labadaa qarbadna haysta, Ilaahay hadduu si aan go'aamiyey nololba siduu Alla go'aamiyey ku jirta waanu yeelaynaa bay tidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa taqaanin wuxuu u sameeyey iyo saa noloshii loogu fudaydiyey iyo ilaa hadda ashacaa'ir tacabudiya midaynu ku xasuusanno reerkan iyo mowqifkiisii, asacyu bayna Safa walmarwa iyo Kacbadan iyo waxaan oo dhammi waxayna xasuusinayaan qadiya min qadaaya alcaqiida, atawakul cala Allah dad sameeyey. Waa tajriba ibtilaa'iya uu nebi galay. Tusaale kaleaan idin siiyo. Masalan, nebi galay tajriba ibtilaa'iya ah, nebi dhallinyaro oo qurux lagu itixaamay, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Aakhira wuxuu ku markhaati furi doonaa gabadh kasta iyo wiil kasta oo intuu mushkiladda tani gala dhowrsoomi waaya. Ibtilaa baa la geliyey ah in quruxdiisii ay fidnayso, khilqadiisii Alla uu abuuray subxaana wa tacaala inay fidnayso oo dadku isu tilmaamaan, ilaa xad ay gaadhsiisay gurigii boqortooye uu ku noolaa haweentii joogtay inay hungurayso. Imtixaankan u fiirso, qof la hayo oo guriga lagu hayo oo la leeyahay oo shaqaalo ah Laakiin gabadh sayidatulqowm ah oo mansab sara leh oo qurux leh oo xoola haysato caynkan ay u yeedhayso oo diidan, waa tusaale u ah lishabaab. Dumar qurux badan baanu u nimiyo, dhul gaaleed baanu nimiyo, meelo lagu barwaaqaysan yaa lamiyo, mushkilada badan. Aakhiro Nebi Yuusuf baa taagan oo markhaati ah oo shaahid ka ah qadiyadda tan, inuu insaanku hadduu iimaankiisu dhammaystiran yahay inuu isxejin karayo mahmaa kathura, ama ibtilaagu inkasta oo weynaado. Waxaan leenahay Qur'aanka haddaad u fiirsato, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Haaruun waa tusaalay basharka u yihiin daalimka ka hortegiisa ah. Waxay tusaale ugu yihiin in kelimatulxaq lagala hortago cid kasta. Aakhire cidda ku marmarsoota tidhaahda waa la xoog badnaa iyo waa la weynaayo waa kan. Waxaa la tilmaamayaa Nebi Haaruun iyo Muuse inay joogaan, iyagoo cidda loo soo diray ayaa ahayd Fircawn. Wamaa adraaka ma Fircawnu. Fircawn waa ninkii intuu dadka is hortaagay ummad ugu khudbadeeyey "Ana rabbukum ulacla, maa calimtu lakum min ilaahin hayri." Bale Fircoon xukumkiisu waa dictator aan dunida weli lahaynin taariikhda caalamiga ah. Akbar dictator waa kaa uu Qur'aanku ka warramayo. Waayo, miyaa aragteen nin dowlad xukuma oo shacabku xukumaya qayb ka mida ku xukuma inaanay rag dhalin? Miyaa dunida ku aragteen nin xaakimo oo yidhaahda reeraha qaybo ka mid oo ka mida ummadda aan xukumo wiil ma dhali karaan? Fircoon intuu istaagu yidhi wixii reer Banu Israa'iil rag ma dhalaan, sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum, raggu ha madho, haweenkuna ha hadho. Wamaca daalik nebi baa loo soo diray waajaha mushkiladda intaa leeg. Waa aakhiro tusaale cid walba hor taagan. Yacni waxaan leenahay ambiyadu waa stars ama waa xidigo, waa fabihudaahu muqtadi, kuwa Alla nebigiisa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed xataa haweenka ambiyadu waa tusaalayaalkaa Qur'aanka sidaa ugu taxan. Marka kullu shay iyagaa tusaale ka ah, kullu shay iyagaa tusaale ka ah. Haweenku waxaynu naqaanaa nebiye kuma hayno amhiladoodii, laakiin Qur'aanku wuu tilmaamaya mawaaqif akbar taaqiya, haweenays hortaagta oo mulkigiisa iyo boqortooyadiisa iyo wixiisaba ka doorbidda inuu Ilaahay guri jannada uga dhiso. Aasiya, haweenaydu Fircoon qabay, waa ka Alle subxaana wa tacaala Qur'aanka ka warramaya mowqifka istaagtay oo ay ka doorbidayso boqortooyada tan iyo xoolaheeda iyo ninkan leh anhaarta hoostayda maraysa iyo mulku Misriya waxaanaan haysto dhan. Waxay ka doorbiday inuu Alle beyt filjanna uga dhiso. Waxaa Qur'aanku mithaalu inoo siiyey haween kale, Maryamo ah. Waxa uu Qur'aanku tusaale inoo siiyey Muuse hooyadii. Waxaa Qur'aanku tusaale inoo siiyey lilxayaa, gabadh xishoonaysa, Nebiyullaahi Muusa inantii ama hablihii uu waraabiyey. Waxa Qur'aanku uu tusaale inoo siiyey matalan haween duruufta nololeed ay ku qasabtay inay shaqayso, laakiin shaqadu inaanay keensanaynin inay xayaageedii ka tagto. Waa labadii hablee walaala ahaayee uu Nebi Muuse ugu yimi ceelka. Dadku markuu xoraabsanayaan adhigooda ama xoolahooda meel ku haysanaya, markay raggu ka dareeraan meesha intay u weydaan way shaqaynayeen. Haween bay ahayd duruufta nololeed ay ku qasabtay inay shaqaystaan, waayo aabbahoodna wuu gaboobay, cid kale u shaqaysana ma haystaan. Laakiin xishmadoodii iyo islaamnimadoodii kamay tegsiinin, shaqadu kamay tegsiinin. Aakhire gabadh kastoo tidhaahda duruuf ilcamal baa igu kaliftay waxan iyo waxan iyo waxan inaan sameeyo, waa shaahid qiyaamaha loo soo taagayo u taagan, waa shuhadaa. Waxaan leenahay Qur'aanka waxaa qiso ku aragtaa xukaamta matalan, ambiyaa Ilaahay halkan u dhigay, aakhira ku markhaati kaci doonta. Qofku markuu siyaasi noqdaa unbaa suldadu gashaayo, waxa kana wuu fasaa. Ambiyaa Ilaahay soo taagayaa ah xukumkii ugu fiicnaa ee basharkoodu inuu ahaa wakhtiga iyagu maamulayeen, alcasru adahabi lilyahuud.
Qoomka Yuhuudda ama reer Banu Israa'iil loo yaqaano waxay yidhahdaan taariikhdooda waxa ku jirta wakhti ay u yaqaaniin alcasri dahabi, wakhtigii dahabka ahaa. Waa goorma? Waa goortay labada nebi u kala dembeeyeen maamulka, Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan. Waa laba nebi. Nebi Sulaymaan aakhire wuxuu tusaale u yahay nin kastoo xoole iyo badhaadho iyo boqortooyo iyo wax lagu itixaamo. Tajriba buu galay, tajribadii hore way ka yara labaclabac tidhi. Waa kii fardaha iyo waxay yara ilowsiiyeen, wuu ku xanaaqay, yidhi Ilaahay dikrigiis. Ilaahay wuxuu weydiistay tajribo ka adag inoo la geliyo subxaana wa tacaala. Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, ilahu igu itixaam buu yidhi. Inkaa Alla u dhiiba subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u dhiibay boqortooyo aan ciddanba helin, laakiin tii abaalkeed buu mariyey, wuu ku guulaystay. Waa kii mawaaqiftu isagoo jin iyo insi iyo shimbiro iyo wax walba xukumaya, marka carshiga loo keeno carshu Balqiis tilmaamayey, hada min fadli rabbi liyabluwani. Xulaha waa kan Ilaahay fadligii, laakiin waxa Alle uu saan u yeelay maxay buu leeyay? Wuu fahamsan yahay qasdiga waxa kani u dhaceen, inuu Alla itixaamo buu leeyahay, inaan shukri noqo iyo inaan shukri noqin. Waa ka Ilaahay weydiisanaya, rabbi awzicni an ashkur. Ilaahay buu weydiisanaya inuu Alle subxaana wa tacaala uu ugu mahadnaqo. Idan kullu rajul siyaasi aakhiraysa soo taagay ah duruuf siyaasiya ayaa keensatay in caynkan la sameeyo, in kan la sameeyo, in kan la sameeyo. Aakhire ambiya taagan duruuf siyaasiyo xaali ka soo martay oo umam dhan hoggaamiyey, oo laakiin ku hoggaamiyey xaq iyo sawaabka. Waxaan leenahay amhilatu alfaashiliinna dee Qur-aanka iyana way ku badantay. Qowmu Caad, Thamuud, waxaan qoom Qur-aanku ka warramayo dhan waa umam tajriba la geliyey oo tajribadii ku fashliyey. Sida daraaddeed waxaan leenahay fahmi alxayaa aw alxayaati addunya haddaynu rabno inaynu si wanaagsan u fahamno, waxa weeyaan inaynu u garanno inay tahay daarun lilibtilaa, meel laysku itixaamayo. Waxaa nolosheennoo dhanna inaad aragto mowqif kastoo aad taagantay inaad xasuusnaato inay tahay imtixaan xagga Alle kaaga yimi. Hadduu nimco yahay, hadduu baraaqo yahay, hadduu badhaadho yahay, hadduu cilmi yahay, hadduu aqoon darro yahay, wax kasta waa imtixaan xagga Alle ka yimi oo lagugu eegayo mowqifka aad iska taagi doontaa kuu noqon doono. Waxaana Qur'aanku uu kuu tilmaamay mid kasta cid ku guulaysatay inay jirto. Mathalan, Nabiyullaahi Ayuub wuxuu tusaale u yahay basharka. Qof kastoo xanuunka xanuun ugu darani uu ku dhaco tusaale u yahay. Qiyaamaha waxa loo soo taagaya Nebi Ayuub oo ku sabray oo tusaale ku ah mushkiladda tan, inaan xanuunka badan iyo dhibaatadu marka kugu badata inaanay xaq iyo diinta ku dhaafin karin ama Alle inaanay ku ilowsiin karin subxaana wa tacaala. Qiyaamaha Ayuub baa kugu markhaati furaya calayhi salaam. Waxaan leenahay marka calaa asaasi hada alfahmi haddaad Qur-aanka ku akhrido, aad maanta isku daydaan qiraa'a jadiida inaa akhridaan min faatixatihi ilaa birabbi annaas, waxaad arki doontaa iyo marka aad fahmi doontaa Qur'aanku qisaskan uu ka warramayo nolosha tan. Waxaad garan doontaa nolosha tan iyo waxaad u joogtaa inay tahay in lagu itixaamo. Kullamaa diintaadu sii kordhana in imtixaanadaadu sii adkaan doonaan. Waxaad garan doontaa ambiyadu inay ahayd dadka kuwii ugu imtixaanaadka badnaa. Waxaad garan doontaa haddaad nimcaysantay iyo haddaad badhaadhaysantayba inay imtixaan ku jirto. Haddaad nimco ku jirto iyo haddaad ku jirto mashkiladba, inaad labadaba imtixaanaad ku jirto. Dabeetana inay laba miduuntay: inaad welweliya kugu dhacdo iimaandarro dunida aad doorato, iyo inaad nafta dunida xakamayso oo aad aakhiriya jannada doorto. Oo aliithaaru bilxayaati addunya aw aliithaar bilyowmi alaakhir waa labada midun. Ilaahina wuxuu tilmaamayaa cidda tan dooratana cajalnaa lahu maa nashaa, cidda ta kale doonatana in Alle subxaana wa tacaala uu badiyo. Haddii adigu aad bal tu'thiruuna alxayaata addunya haddaad kuwaa noqoto, ama yuxibuuna alcaajila kuwa Alla ku tilmaamaya kooxda haddaad ku biirtana inaad kooxtay qolada daarta aakhiro u haysata noloshana, wa ina daara alaakhira lahiya alxayawaanu.
Low kaanuu yaclamuun. Ama qolada Alla ku tilmaamaya yaclamuuna dhaahiran min alxayaati addunya, aan fahmin qasdigii nolosha. Dawaahirta dunida way fahmeen iyo saa loo manaafacadsado iyo kownkan Alla taskhiiriyey sida looga faa'iidaysto, waa almanaafic aldaahira fi alxayaati dunya way garteen, laakiin maqaasidii may garanin waxaan ka dambaysay oo ahaa inuu shukri noqo muu garanin, ama inuu sabro, labada midna muu garanin. Ikhwatii fi alcaqiida, ma jecli inaan hadalka idinku badiyo, waayo hadalku hadduu bato dhibtiisu iska leeyahay. Waxaan idinku soo koobayaa un kelimada muxaadarada idinku koobantay, waa kelima waaxida oo ah nolosha adduun waxa loo baahanya inaynu fahamno, oo ah inaynu u fahamno inaynu imtixaan ku jirno. Qofku hadduu imtixaan ku jirana wuu werwaraa. Waa taqaanin wiigga aad usbuucaad imtixaanka ku jirto dugsiga ama jaamacadda iyo usbuuca kale isku mid ma tiid. Usbuuca imtixaanka ballamadoo dhan dib baad u dhigtaa, danaha kaleo dhan waad iska dhaaftaa, waxaasi oo dhan, waayo waxaad isku daydaa marxala ah inaad u diyaargarowdo imtixaanka si aad natiijo u keeni lahayd. Waxaan jecel un risaaladaydu inay ku koobnaatay inaan idiin soo gudbiyo nolosha fahmoo waxa u fahamtaan inaa imtixaan ku jirtaan. Imtixaankanina waa maalmahan yare aad nooshiin ee lixdameeyada sana ah ayaad ku jirtaa. Waa imtixaan guriga markaad ku noqoto iyo xaasku, waa imtixaan carruurtaadu, waa imtixaan xoolahaagu, waa imtixaan tacliintaadu, waa imtixaan aqoontaadu, waa imtixaan quruxdaadu, waa imtixaan waxaad haysatoo dhami. Wax kastoo aad haysato calaa hada almindaarun ku eg. Haddaad xoola leeday, haddaad faqritay, haddaad bugto hays odhanin dadku uu kaa satrooyi. Haddaad xoola leeday inaa moodi dadka inaad ka satroontay. Labadaba imtixaanunbaad ku jirtaa une. Waxaad maskaxdaada in badan ku xidhaa jawaabta saxaasaad mar kasta u bixin kari lahayd, si aad isugu dayi lahayd inaad jawaab saxa ka bixiso noloshan adduunyo. Qofka muslimkiina inuu u fahmo ibtilaa'aadka dadka muslimiinta ku dhacaya inay ugu dhacayaan lihadihi alasbaab, in dunuubta Alla kaga maydho, in mansilo sare lagu gaadhsiiyo. Uxud Ilahay markuu sababaynaya waxa la yidhi waliyattakhida minkum shuhadaa. Mansilatu shuhaada waa boos loo baahaya qofka muslimka in la gaadhsiiyo, laakiin miyuu gaadhaya haddaan dee dagaalku dhicin oo la laynin? May, ma gaadhaya. Waa in dagaal dhaca, waa dadna la laaya haddii la rabo boos shahaada in la gaadho. Walidaalik baa Ilaahay dagaalka waxyaabuu ku sababeeye waxaa ka mid ah waliyattakhida minkum shuhadaa. Idan waa inaynu u aragnaa noloshan oo dhamm inay imtixaantay. Imtixaankaasina labadaa waji ununu leeyay: qofka mu'minka inuu yahay in dembiga lagaga maydho, boos saro oo janno in Alle uu ku gaadhsiiyo subxaana wa tacaala, iyo noloshooda in la isku baro, tamxiis uu ku dhaco, ay waxay isku fahmayaan kooda kartida le iyo kooda iimaanka dhabka iyo kooda munaafaqa, in mashkilaadka kana isku dhex gartaan ibtilaa'aadka kuwa gaaleed ku dhacayaana inay u yimaadaan litawjiih lacallahum yatadaracuun, lilindaar, lilicdaar, akhiiranna baghtatan in cadaabku haleeli doonown ama booskooda naareed markay buuxsadaan wixii taa loogu talagalay, markay buuxsadaan inay booskooda tegi doonaan. Ilahay waxaan ka baryayaa idinkiiyo annagaba inuu ina waafajiyo imtixaankaasi, kuwii ku guulaystana Alle subxaana wa tacaala inuu inooga dhigo. Waxaan dhammaantiinna idinkula dardaarmayaa in badan inaa akhridaan taariikhda dadkii ambiyada iyo saalixiinta iyo dadka wanaagsan. Sababtu waa maxay? Waa namaadijtii guulaysatay. Qofka bini aadamkiina star kama maarmo. Waxay idhahdaan noloshu muthul bay isaga baahantay, wax kaa yara sarreeya aad hiigsataad isaga baahantay. Xataa waa qadiya ijtimaaciya gaaladu ay fahamtay. Sidaa daraaddeed bulshada waa in loo sameeyaa dad ay hoogsadaan. Waa taqaanin maanta dadka waxaa loo sameeyey wax nujuum la yidhaahdo. Laguma tilmaamin inay dad yihiin, waxa laga dhigay inay xidiga yihiin: xidiga kubadda cagta, xidiga shaneemada, xidiga heesaaga, nujuum. Walanaa nujuum. Nujuumteennu innaga waxa weeyaan waa ambiyadii iyo mursaliinta iyo saalixiinta iyo dadkii toosanaa. Kuwaas baa nujuumta kii lagu daydaba lagu hanuunayo. Kuwaas baa nujuumta Ilahay leeyay fabihudaahum muqtadi. Waxaan idinkula dardaarmayaana si naftiinnu ay u hesho xooggii ay ku geli lahayd dagaalka kan ama tajribada tan ay kaga bixi lahaydna, inaad in badan akhrido bal.
Kuwa guulaystay ee imtixaanaadkan ku guulaystay uu Qur-aanka iyo sunnadu ka warramayaan, iyo kuwa faashiliinta ee Qur-aanka iyo sunnadu ka warramayaan imtixaanka ku guulaystay. Waayo, hadduu Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan ay yihiin kuwii ku guulaystay boqortooyada ama maamulka, Fircawn iyo Namruud iyo khayrkiina waa kuwii ku saaqiday. Hadduu yahay Nebi Ayuub kuwii nimcada iyo kuwii kuwan ku guulaystay, khayrkii baa lasoo helayaa kuwii ku fashilay. Yacni nebi kasta iyo tusaalihii cagsigiisa baad soo helaysaa. Ilahay waxaan ka baryaya inuu xaqayna waafajiyo. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.